Maraykanku digniin culus ayay siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo salka ku hayay digniintii ama baaqii xukuumadda Soomaaliya qaar ka tirsan ay ka soo baxay ee ku aadanaa in la duqeeyo ama la beegsado Somaliland. Diblomaasiyadda Somaliland ee ku aadan raadinta aqoonsigana waxaa u abuurmaya fursado cusub oo aan horey jirin, iyadoo wafdi culus oo Maraykan ah uu kusoo fool leeyahay gobolka. Jabuuti maxay u diidan tahay ama ku maagan tahay aqoonsiga Somaliland? Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkan kooban caawa. Magacaygu waa Cabdalla Muumin. Waa tahay, kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Talaadadii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray xarunta ee safaaradda ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka la yidhaahdo Xalane oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidii aan horey u baahinay, waxaa taagnayd arrinta ku saabsan qamadiga ama cuntadii hay-adda WFP ee laga dhacay ama laga qaatay bakhaarka WFP ay ku lahayd dekedda magaalada Muqdisho, kaas oo 6dii January la jabsaday, cunto halkaa taalana laga baxsaday. Arrintaas horey ayaan uga hadalnay oo aanu ka samaynay barnaamijyo iyo qoraallo. Hase yeeshee arrinta ku cusub meesha waxay tahay faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka dalka Itoobiya, Redwan Xuseen, oo safar deg deg ah toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho ku yimid, kalana hadlay Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ku saabsan dekedda Berbera oo ay dowladda Itoobiya, Imaaraadku iyo dowladda Ingiriiskuba sheerar ku leeyihiin. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda Maraykanka Talaadadii 13-ka January ay u yeertay Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta safaaradda uu tegey, waxaana lagu wargeliyey in uu ka gaabsado ama uu ka aamuso arrinta ku saabsan Berbera. Taa waxay timid markii hanjabaad ay ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, oo hadal uu siiyey telefishinka Al Jazeera Mubashar ee af Carabiga ku baxa uu si aan malaha lagu talagelin uu u dalbaday ama ugu baaqay in Sacuudiga uu ka caawiyo Soomaaliya iyo sidoo kaleba kooxda Xuutiyiinta ah ee ka howlgasha dalka Yemen inay duqeyn ku sameeyaan Somaliland. Sida hadalkaas aad ka maqasheen oo baraha bulshada iyo warbaahintaba aad ku aragteen, wuxuu ahaa hadal runtii aad iyo aad ay dowladaha adduunka, gaar ahaan kuwa amniga gobolka Geeska Afrika aadka ula socda ama ku lugta leh, ay aad iyo aad fiiro gaar ah ugu yeesheen oo daraasayn iyo falanqayn lagu sameeyey. Dowladda Maraykanku ma qarin diidmada iyo sida ay uga gelgelatay arrintaas. Xogaha hadda aan helayno waxay tilmaamayaan in Maraykanku u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo isaga iyo wasiiradiisaba ka hadlidda arrinta ku saabsan weerar lagu qaado Somaliland, gaar ahaan dekedda magaalada Berbera. Waxaa lagu wargeliyey xukuumadda Xasan dhammaanteedba inuu gaarsiiyo oo uu wargeliyo in laga aamuso oo aan mar dambe laga hadlin arrin la xiriirta dekedda Berbera, gaar ahaan arrinta ku saabsan weerar lagu qaado Somaliland oo Maraykanku oo ay u arkeen inay tahay khad cas ama guduudan oo lama taabtaan ah oo ay tahay inaan mar dambe lagu soo dhowaanin. Digniintaas sida muuqata dabcan Xasan Sheekh si dhab ah ayuu u qaatay, waxaana muuqata in maalmahan uu damiyey ama uu joojiyey ka hadalka hadallada qallafsan ama hadallada la xiriira weerarada iyo duulaanadii lagu hayay ama looga hadlayay marka arrinta Somaliland lasoo hadal qaadayo. Oo waxaad arkaysaan hadda in inta badan hadalladu ay isbedeleen oo arrinta weerarka iyo duulaanka ay xukuumadda Soomaaliya hadda ka meermeerayso oo ay mar dambe ka hadli doonin. Taasna waxay ku timid digniinta ka timid ee dowladda Maraykanka ee lala wadaagay Xasan Sheekh Talaadadii 13-ka bishan aan ku jirno ee January. Maraykanku dan weyn ayay ku leeyihiin dekedda Berbera. Ma ahan oo keliya in Israa'iil ay heshiis ama aqoonsi buuxa siisay Somaliland oo halkaa ay ku yeelanayso howlgal dhinaca badda cas, laakiin sidoo kale waxaa jira dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiskuba Waxay u arkaan Berbera goob istraatiiji ah oo muhiim u ah howlgallada xagga ciidamada iyo sugidda amniga, gaar ahaan Badda Cas iyo Baabulmandabka. Maraykanku sanadkii 2023 wixii ka dambeeyey waxa uu dhisayey in si tartiib tartiib ah uu uga soo guuro Jabuuti ama iska yareeyo ku tiirsanaanta saldhigga Jabuuti ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay ee la yidhahdo Camp Lemonnier. Taa waxay keentay markaa in Berbera ay ka mid noqoto optioniska ama meelaha sida gaarka u doortay dowladda Maraykanku ay u dooratay. Meesha labaadna dabcan waa dalka Kenya, oo madaxweynaha Kenya markii uu tegay Washington maamulkii madaxweyne Biden ay si rasmiya dowladda Maraykanku Kenya ugu aqoonsatay inay tahay dal ally ah oo xulafo la ah NATO, laakiin NATO aan ka tirsanayn, taas oo ah markii ugu horreysay dowlad Afrikaana, gaar ahaan Kenya, darajo heerkaas ah lasoo gaarsiiyo. Dadka amniga ka hadla iyo siyaasadaha Maraykanka ku dhex jira waxay leeyihiin taa waxaa keentay in Maraykanku oo raba ama aada u dhibsaday howlgalka Shiinaha ee dalka Jabuuti oo khatar weyn oo xagga amniga ah ay Maraykanku hadda u arkaan. Shiinuhu Jabuuti waxa uu ku leeyahay deyn gaaraysa 2.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu qaatay Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisu ay qaateen, taas oo hadda ku ah qaan culays badan oo dadka Jabuuti iyo dowladdaba dul saaran. Taa waxay kaloo keentay in Jabuuti ay ka tanaasusho arrimo badan oo la xiriira masiirkeeda iyo madax bannaanideeda. Tusaale, maamulka garoonka diyaaradaha iyo dekedda ayaa Shiinuhu si weyn gacanta ugu haayeen. Arrintaa Maraykanku ma jeclaysan. Waxay kaloo keentay in sidoo kale Maraykanku ay dhowr jeer ka cawdeen duuliyaasha diyaaradaha Maraykanka ee ka howlgala saldhigga Jabuuti lagu furay laysarka shucaaca indhaha ku fura ee ay sameeyeen ama ay ku eedeynayaan Maraykanku inay sameeyeen, Shiinaha inay sameeyeen, inkastoo Shiinuhu ay arrintaas diidan yihiin. Waxaa kaloo jirtay in diyaaradaha duuliye la-aanta ee droniska la yirahdo ee wax basaasa la dul marsiiyey kaamka ama xerada Lemonnier la yiraahdo ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay Jabuuti, arrintaas oo Maraykankuna aad ay u dhibsadeen. Maraykanku tan iyo 2022-kii waxay raadinayeen hab ay kaga soo dhammaadaan ama ay kaga soo yaraadaan ama ay ku tiirsanaanta Jabuuti u yareeyaan, u joojiyaan. Arrintaa waxaa sii cakiray markii dowladda Jabuuti ay diiday oo ay ka hortimid dalab Maraykanka ka yimid oo ahaa in saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan saldhigga Jabuuti, loo isticmaalo weerarkii iyo duqeyntii lagu qaadayey kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yeman, kuwa oo sidaa ogtihiin weeraro ku hayay maraakiibta caalamiga ee maraya gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo markaa qaarkood ay ahaayeen kuwo u socday wadamada galbeedka ama shidaal waday ama cuntooyin waday, iyo qaar kale oo Israel u socday. Arrintaa iyadoo laftirkeeda waxay keentay in Maraykanku ay ka xumaadaan xiriirka ay la leeyihiin Jabuuti. Wixii ka dambeeyey 2022-kan waxaa bilowday in Maraykanku ka fekero sidii markaas loo heli lahaa saldhig kale oo looga maarmi karo saldhigga Jabuuti. Dabcan ma ahan sida falanqeeyaashu ay sheegayaan in si guud ahaan Maraykanku uga soo guuraayo Jabuuti, laakiin si tartiib tartiib ah ayuu Maraykanku u rabaa inuu u yareeyo ku tiirsanaantiisa Jabuuti. Taa marka waxay miiska soo saartay oo dabcan ay tooshka ku ifisay muhiimadda dhuleed ee Berbera oo afka u saaran ama meel u muuqata Badda Cas iyo gacanka Cadmeed ku taala. Maraykanku waxay markaa ka dambeeyey waxay bilaabeen, gaar ahaan taliska Africom ee qaybta Africa, waxay bilaabeen inay geeyaan dad la taliyaal ah iyo sidoo kale tababarayaal military, ayna bilaabaan si tartiib tartiib ah inay halkaa u tagaan. Ilaa hadda si dhaba looma ogo tirada Maraykanka ka howlgalaysa Berbera iyo inta ay la eg yihiin iyo capacitygooda, weli dhaba looma oga, laakiin waxaa la ogyahay in istaraatiijiyadda amniga ee Maraykanku, gaar ahaan saldhigga Africom ee Africa ka howlgala, ay muhiimad weyn u leedahay joogitaanna ku leeyihiin Berbera. Taas ayaana keentay in Maraykanku ay dhibsadaan hadalkii ka soo baxay Fiqi ee ahaa in la weeraro Somaliland ama la duqeeyo. Taa waxay u tahay faa'iido dheeraad ah Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya waxaa moodaa wasiiradeeda hadallada joogtada ah ee ay bixiyaan oo qaarkood aan islahayn, oo mararka qaarkood iska soo horjeeda, ama qaarkood ay ku jiraan hadallo badan oo xanaf leh oo loo arki karo inay yihiin kuwo colaad horinaya, waxay mar walba fursad siinayaan ama jaanisyo ay siinayaan dhinaca Somaliland ama diblomaasiyadda Somaliland. Halka marka aad fiiriso diblomaasiyadda Somaliland ay madaxdu ka hadlayaan in ay doonayaan nabad, In ay mar walbaba ku taagan yihiin goolkooda ama hadafkooda ah raadinta aqoonsi iyo dimuqraadiyad iyo gobolka Geeska Africa oo noqda gobol nabdoon oo xasiloon oo bulshooyinka oo dhan ay ku wada nool yihiin, taas oo runtii loo qaateen ah. Marka hadallada xanafta leh, gaar ahaan kuwa ku baaqaya colaadda ee dhinaca Muqdisho ka imaanaya, waxay marba marka ka dambeysa faa'iido weyn usii noqonayaan diblomaasiyadda Somaliland, gaar ahaan arrinta ku aadan raadinteeda aqoonsiga. Tan iyo markii aqoonsiga Somaliland ee Israel uu soo baxay, dhinaca Muqdishona ay ka imaanayeen hadallo colaad ama xanaf ay ku jirto, waxaa mar walbaba loo arkayay kuwo fursad u ah, daw u ah, muujinaya kayska Somaliland. Arrinta kale ee yaab kale waxay tahay dowladdii Soomaaliya oo caalamka ka raadinaysay taageero oo ay ku jirto taageerada la dagaalanka argagixisada, in dhinaca kale ay baaq u dirsanayso Sacuudiga iyo gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ku xiran, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada galbeedka ay u yaqaanaan koox argagixiso, dagaalna ay kula jiraan. Sidaasoo kalena Iiraan ay u arkaan inay tahay khatar amni oo ka dhan ah amniga geeska, gaar ahaan amniga Israel iyo amniga Bariga Dhexe. Qodobkaas intaas ayaan uga gudbaynaa. Markana waxaan fiirinaynaa maxay Jabuuti u diidan tahay aqoonsiga Somaliland. Sidaa la socotaan, Jabuuti waa dal yar, dhaqaalihiisuna ku tiirsan yahay dekedda magaalada Jabuuti, oo 80 ilaa 86% income-ka guud ama dhaqaalaha guud ee waddanka soo gala wuxuu ka yimaadaa dekedda yar ee Jabuuti, oo terminaaladeeda kala duwan iyo qaybta gaar ahaan konteynerada oo ay isticmaalaan ee dowladda Etoobiya oo aada ugu tiirsan. Dabcan lacag 1.5 ilaa 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa sanadkii Jabuuti uga soo xaroota dekedda. Haddii markaa Somaliland ay aqoonsigaas caalamiga ka heshay Israel, waddamo kale ay kusoo biiraan, waxay fursad siin doontaa dekedda Berbera inay noqoto deked kale oo caalami ah. Itoobiyana meelaha ay indhaha ku hayso ayay ka mid tahay, oo waxaaba laga yaabaa Etoobiya inay go-aan ku gaarto, ama sida ay qorsheynaysaba ee horay war-saxaafadeedii usoo baxay, ilaa 90% ganacsiga Etoobiya u yimaada ee dibadaha uga yimaada, ama waxa ay dhoofsato iyo waxa ay soo dejiso labadaba, in 90% ay u wareejin doonto dhinaca dekedda Berbera ay u wareejin doonto. Waa lacag ku dhow 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo doolarka Maraykanka oo Jabuuti kasoo gala dekedda sanadkii, oo kala bar ama wax ka badan 90% uu u wareegsan doono dhinaca Berbera. Taas waxay ku tahay halis aada u weyn Jabuuti. Mar kale ayuu Ismaaciil Cumar Geelle, oo tan iyo 1999-kii xukunka haystay isaga iyo qoyskiisa, mar kale ayuu sanadkan 2026 rabaa inuu xukunka madaxtinimada kusoo laabto, kadib markii uu dastuurka bedelay sanadkii hadda lasoo dhaafay. Taas waa markii lixaad oo uu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle doorasho been abuur ama macmal ah uu kusoo laabanay. Taa waxay hadda leeyihiin falanqeeyaasha Maraykanku waxay horseedi kartaa kacdoonno siyaasi ah iyo kuwa bulsho oo gudaha Jabuuti ka dhaca, gaar ahaan jabhadda Canfarta ee reer Jabuuti, oo dabcan muddo dheerba dagaal ugu jirtay sidii ay isaga korqaadi lahaayeen xukunka Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa, oo iyagu abaabul weyn hadda ku jira, lagana yaabo inay taageero caalami ah ay helaan. Amerikaanku walaac weyn ayay gaar ahaan ka qabaan arrintan, oo discussionka ama dooda hadda ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku qodob weyn ayay ka tahay arrinta doorashada Jabuuti iyo kacdoonada gudaha ee Jabuuti ka dhici doona. Sababtaas laftirkeeda waxay ka mid tahay sababaha ay Jabuuti Maraykanku u rabaan inay dekeda Jabuuti isticmaalkeeda iyo sidoo kale kaamka ama xerada military ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti ay usoo yareeyaan, maadaama Jabuuti aysan lahayn reliability ama isku haleyn dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Isku haleyntu keliya kama imaanayso maamulka inuu yahay maamul maaragtay xasiloon oo dictator ah, laakiin maamulka hadduusan dimuqraadi ahayn oo dadku aysan ku qanacsanayn, nolosha dadkuna ay wanaagsanayn, oo dadku maalan gaajada iyo faqriga uu badan yahay, waxay qiyaasayaan in maalin un ay wax ka dhici doonaan oo meeshaas ay ka abuurmi karto xiisad xasilooni darra ah. Taa iyadoo laga gaashaamanayo ayay xukuumadda Washington bilowday qorsho ay kaga yaraynayso joogitaankeeda ama kusoo gaabinayso ku tiirsanaanteeda tirada badan ee qalabka military iyo diyaaradaha ka yaala dalka Jabuuti. Taas waa midda keentay in Kenya isha lagu hayo, sidoo kalena Somaliland hadda ay soo fuushay masraxa caalamiga ah, gaar ahaan masraxa la xiriira ee amniga iyo dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika marka laga hadlayo. Waa labada sababood ugu waaweyn ee Jabuuti ay u aragto Khatar Somaliland ay ugu aragto in Somaliland ay noqonayso meel xasiloon, dimuqraadiyadeeda soo kordhayso, halka dhinaca kale Jabuuti ay xaalkeedu uu soo xumaanayo maalinta maalinba ka dambaysa. Dadka ka hadla nabadda iyo xasiloonida waxay dhahaan nabaddu ma ahan maqnaashaha colaadda oo keliya ma ahan. Nabaddu waa in la helaa tiirarkii ay ku taagnaan lahayd. Tiirarkeeda waxaa ka mid ah inay jirto dimuqraadiyad joogto ah iyo qanacsanaan shacab ama la tashi shacab oo joogto ah. Taas wey midda laga fiirinayo marka laga hadlayo xasiloonida iyo degenaanshaha gobolka. Ugu dambeyn, arrin weyn ayaa ku soo korortay gobolka Geeska Afrika hadda. Maraykanku waxay soo dirayaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Africa u qaabilsan, ninka la yidhaahdo Chris Lindow, oo aabihiis diblomaasi hore uu ahaa, ahna sharci yaqaan ka soo baxay jaamacadda Harvard, muddo dheerna ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo garsoorka iyo maxkamadaha dalka Maraykanka, gaar ahaan maxkamadda sare. Ninkaas wuxuu tegi doonaa gobollo ku yaala Geeska Afrika. Waxaa hadda laga hadlayaa Ethiopia, waxaa suuragala sidoo kale inuu tago Jabuuti. Arrinta ugu weyn ee miiska saaranna waxaa ku jirta arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay aqoonsatay iyo saameynaha ay keenayso, sidoo kalena in Maraykanku uu ka fikirayo isticmaalka dekedda Berbera. Arrimahaas ayaa la leeyahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanku uu diiradda ayuu saari doonaa. Sidoo kalena dalka Kenya oo khayraadka ama xagga macdanta heshiisyo ku saabsan ay ka wada hadli doonaan ayaa sidoo kale Chris Lindow uu diiradda saari doonaa marka uu tago magaalada Nairobi. Bishan aan ku jirno January ayay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku sheegaysaa dhammaadkeeda in uu tegi doono gobolka Geeska Afrika. Xusuusna oo waxaa hadda tegay oo toddobaadkii lasoo dhaafay Geeska Afrika yimid wasiirka arrimaha dibadda ee China, wuxuu maray Ethiopia, wuxuu tegay dalka Tanzania. Qorshihiisii ama booqashadiisii dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, waa tii la baajiyey oo sabab xagga amniga darteed. Shiinuhu inkastoo aysan amni sheegin, laakiin sabab farsimo ay ku sheegeen ay u baajiyeen tegidda magaalada Muqdisho ay u baajiyeen. Maraykanku siyaasadiisu hadda waxay diiradda saareysaa dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale helitaanka ama samaysashada saaxiibo istraatiiji ah oo Maraykanku isku halleyn karo, dabcan iyadoo maanka lagu hayo in Maraykanku uu rabo inuu shiiqiyo oo hoos u dhigo saameynta Shiinaha. Marka wadamo badan oo Shiinaha xiriir la leh waxaa laga yaabaa in arrintaas loo ciqaabo, saaxiibo cusub oo Maraykanku yeeshana inay fursad ay siiso ayaa laga yaabaa. Somaliland mar kale ayay Maraykanku ugu jirtaa ajandayaasha hore. Waxaa wararku hadda sheegaya inay socdaan dib u eegis ama review hoose oo ka socda waaxda arrimaha dibadda, oo madaxweyne Trump uu ka codsaday inay ula yimaadaan soo jeedin ku aadan waxa laga yeelaya kiiska Somaliland, maadaama Maraykankuna uu maanka ku hayo arrinta dekedda Berbera iyo arrinta Badda Cas iyo saameynta ay u yeelan karto amniga Maraykanka haddii arrintaasi ay dhinacooda soo marto. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena kooban caawa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada.